Waxaana leeyahay shirka Ceerigaabana ee dadkani ku jaaha wareere leeyahay ciraa gogol dhigayna, anigu waxaan u arkaa nin xaaba roob helay shidaya.
Dii koonfureed baa soo gashay, way ka ay waayeen. Ma jeerteen, waad ogeed oo waanu kala dhammaysanay. Marka iyagay u taallaa, mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idiin soo yaro gudbiyo nin Caaqil Sanyare la idhaahdo oo Dhulbahanto ah oo waxa weeye yiri Ceerigaabo dagaal baanu ku soo qaadaynaa. Kaloon doonayaa in Boqor Cismaan Buurmadow, Ilaahay xifdiye, oo waxa weeye ka hadlay maxaabiista laynaga haysto, sheegay inayna beeshii Absame ay u taag weyday beeshii Dhulbahantay iyo garaadadii. Waxa weeye inaan sheego qodobada ay u dabcan maxaabiistaasi ay u xidhan yihiin ee aanay cid kale ugu taakelaynin. Ugu horreyn, bal waxaad ila daawataan nin la idhaa Caaqil Sanyare oo Dhulbahanto ah, bal ila daawada.
Mooy wax naga qaadi karaa ma jiraan. Waxaana leeyahay shirka Ceerigaabana ee dadkani ku jaaha wareere leeyahay ciraa gogol dhigayna, anigu waxaan u arkaa nin xaaba roob helay shidaya.
Inaa Caaqil Sanyare aad daawateen ayaa rajaynaya. Ninka la idhaa Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye qoryo qaboobay ayuu doonaya inuu dhuxul ka shido. Macnaha waxa uu doonayaa waxaan suurtogelayn inuu suurtogeliyo oo uu leeyahy nabadda Ceerigaabo suurtogeli mayso. Halkaasaa runta ka yara sheegaya. War horta Caaqil Sanyare waa Dhulbahante, waa nin Harti oo Dhulbahantaa. Magaalo gobolka la yidhaha Sanaag, Dhulbahanta waa reeraha ugu yar ee dega. Magaalooyin liida oo ay degaan baa jiray, Laafquful iyo aagaas. Marka intaa laga tago oo degma Ceerigaabo hoos taga, wax kaloo weynay waxa weye ka degaan ma jiraan. Horta meesha, Caaqil Sanyarow, dadkii waaweynaa iyo qabiiladii waaweynaa ee degi jiray ee haddii dagaal ka dhacana dadku kaga dhiman jiray, hadday nabadi ka dhacdana meesha ku badhaadhi jiray baa ku heshiiyey. Adigana waa lagu sharfee, adigaa cararay oo cid ku diiday ma jirto. Oo Cabdiraxmaan Cire nin dhiigga Islaamka iyo nin dhiigga Dhulbahante iyo nin dhiig Soomaaliya iyo hooyo Soomaaliyeed agoontimaynteeda nin u tafaxaydan ma aha, umana soo socdo. Idinkoo waxa weeye hoosta ka soo gala mooyaane. Waxaa jirta nin Dhulbahantaabaa tahay, nin maanta 70 jiraa tahay, waxaad haysataa 300 oo maxbuus oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq iyo Samroonba leh iyo Ciisaba. Waxaad ogolaatood raalli ka ahaatay inaad 2 sano dad walaaladaaya oo ay isku dowlad tihiin oo aad isku calan tihiin aanad gar iyo gardarro midna aad gar iyo garawshaa midna aad qaadan weydo.
Colaadooda ha ku jirin. War guri ninkii lahaa colaad kaga maqan yahay nabadi ka dhalan mayso.
Oo aad sida gaalka u dhaqanto ayaad waxa weeye ogolaatay oo aad go'aan ku gaadhay. Waxaad samaysay in adiga kuwii lagaa xidhay aad sida xabaglayaasha u dhaqantaan oo aad dadkiinii laydinka xidhay, xataa kuwii xildhibaanada ahaa, xataa kuwii taliyayaasha ahaa, aad waxa weeye tidhaahdaan annaga cidna lagama xidhna, annagubaa waxhaysana. Taasoo ku tusaysa inaad tihiin qabiil, inaad tihiin de dabcan dadaan isdaraynin oo sida dabaajiirta u dhaqma. Macnaha dabaajiirtu waa dadaan isdaraynin oo aan waxba isku falin oo aan xishoonin oo aan isqadarinin weeye, oo aan isdoonan xataa, oo jirkoodu kala bogsado. Maanta Dhulbahante 300 oo maxbuus way ku dhowdhow yihiin inta ka dhis inta waxa weeye ka xidhan. Qabiilkii Majeerteen markii sidaa loo yara heshiiyo, wadahadal la galay, war walaalayaal, maxaabiista iyo taliyayaasheeda noo sii daaya yidhahdeen, annaguna waanu idiin sii daynaynaye, laakiin idinku sida xabaglayaasha u dhaqmaysaan oo sida dadaan caadi ahayn baa u dhaqmaysaan, oo in cid idiga xidhan tahay iyo inay waxa weeye cid dadaa haysataanba iskuma haysataan. Marka waxa laydinkala hadlo idinkoo saraakiisha iyadii idiin xidhxidhan tahay, waxa laydinkala hadlaa dee waaba xaaraanba. Oo waxa weeye dee wuxuu wada hadal furmi karaa marka aad maxaabiista iyada Hargeysa noo dhex istaagto.
Kuwiinana aanu Laascaanood geyno. Markaasina xataa wanaag iyo walaalnimo iyo wada hadal oo ina dhex mari karaa. Nin saraakiisheeda haysta wada hadal ma dhex mari karo kuwiisi aanu haysanin xabaglayaal iyo gaalo ka soo qaaday. Horta caaqilka intaasaan leeyahay. Boqor Cismaan Buurmadow baa hadlay, wuxuuna yidhi kelmadaha.
Waa dowladdii koonfureed baa soo gashay, way ka ay waayeen. Ma jeerteen waad ogeed oo waanu kala dhammaysanay. Marka iyagay u taallaa, mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno, cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo casumi.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Dhulbahanta maxaabiistii waxa weeye garna wuu saari waayu yidhi. Waar horta waan la ismaqlayni 50 jeer ka badan intaan fikirkaa ka hadlay. Waar Dhulbahanta inuu soo daayo maxaabiis ha ka sugina. Aan mid idiin sheego, nimankaasi tale ay leeyihiin maxaabiista kuma haystaan. Maxaabiista waxa taladeeda qayb ku leh niman najisiina oo Nabad iyo Nolol la idhaahdo. Waxay ku leeyihiin dowladnimadii waxa weeye Siyaad Barre ee ninkii waxa weeye jaallaha ay u yaqaaniin, ila Nabad iyo Nolol jaallay ku daydaane. Meesha iyo ciidanka u shaqayn jiray iyo meesha wardiga loogu ridi jiray Laascaanood bay ahayd. Intaanu madaxtooyada soo fadhiisanayno Muqdisho oo aanu dowladnimada Soomaaliya halkaa Laascaanood keenayno oo aanu halkaa dhiigga ummadda ka daadinayno, maxaabiistaa noo haya oo intaa ku faraadeegay ayaa lagu leeyahay. Haddii kalena heshiis weyn la galo oo inaanu Laascaanood Somaliland ahayn, oonay Buuhoodle Somaliland ahayn, oonay Ceerigaabo Somaliland ahayn, nimanka ka saxeexa. Horta waxay u haystaan waa intaa. Horena waanu sheegay, ka fursan mayso dagaal meeshaasi. Dagaal maxaabiista lagu soo furto ka fursan mayso, waayo dee Nabad iyo Nolol aan cidna ka nixin, cidna aan u danaynin ayaa nimankaa u talisa. Tala iyagu leeyihiinna waxa weeye meeshaba taallo. Marka horeba ninka aaminsanaa Dhulbahantaad maxaabiis ka soo daynaysaa waa nin waxa weeye habeen gudayey, waa ninaan indhaha waxa weeye kala hayn, waa ninaanay maskaxdiisu aad u shaqaynayn weeye. Weligay waxa weeye maan is odhan Dhulbahantaa maxaabiis soo fasaxaya, waayo afkaarta ka soo burqanaysa iyo waxa ka soo burqanaya markaad akhrido, ila Ilaahay caqli buu ku siiyee, waxay damacsan yihiin iyo waxay doonayaan waad ka dhex garan kartaa, waanaad akhrisan kartaa. Marka arrinkaa waxba ha isku daalinna, meeshaasi xoog mooye si kale ma laha. In maxaabiista xoog lagu sii daayo iyo in nimankaa inay waqooyi beri yihiin loo saxeexo wax ka dhexeeyaa ma laha. Ee meesha ha ku daalina, ee sidaa u ogaada xaqiiqda.